10-ka garoon ee ugu waaweyn qaaradda Yurub 2025. Lambarka 10aad, Allianz Arena. Allianz Arena waa garoonka 10aad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Garoonkani waa guriga kooxda FC Bayern Munich, waxa uuna ku yaalaa magaalada Munich ee dalka Germany. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 2005. Sidoo kale waxa uu qaadaa in ka badan 75,000 oo qof. Lambarka 9aad, Old Trafford. Old Trafford waa garoonka sagaalaad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Garoonkani waa garoonka kooxda caanka ah ee Manchester United, waxa uuna ku yaalaa magaalada Manchester ee dalka England. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1910kii, waxaana loogu yeeraa Masraxa Riyada, waxa uuna qaadaa in ka badan 75,811 kun oo qof. Lambarka 8aad, Ataturk Olympiad. Ataturk Olympiad waxa uu ku yaalaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 2002dii, waxaana loo dhisay Olombikada, waxa uuna qaadaa ku dhowaad 76,092 qof. Lambarka 7aad, Stade de France. Stade de France waa garoonka toddobaad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub, waana garoonka ugu weyn dalka Faransiiska. Waxa uuna ku yaalaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska, ahna caasimadda dalka. Sidoo kale waa guriga xulka qaranka Faransiiska. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1998dii si uu u martigeliyo koobkii adduunka ee wakhtigaasi, waxa uuna qaadaa in ka badan 80,000 oo qof. Lambarka 6aad, San Siro Stadium. San Siro waa garoonka lixaad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Garoonkani waxa uu ku yaalaa magaalada Milan ee dalka Italy, waana garoon taariikhi ah oo ay wadaagaan labada kooxood ee kala ah AC Milan iyo Inter Milan. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1926dii, waxa uuna qaadaa in ka badan 80,000 oo qof. Lambarka 5aad, Luzhniki Stadium. Luzhniki Stadium waa garoonka shanaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waana garoonka ugu weyn dalka Ruushka. Waxa uuna ku yaalaa magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1956dii. Sidoo kale garoonkani ma laha koox gaar ah, balse waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha xulka qaranka Ruushka. Garoonkani waxa uu qaadaa 81,000 oo qof. Lambarka 4aad, Stadio Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu waa garoonka afraad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Garoonkani Bernabeu waa garoonka kooxda Real Madrid, waxa uuna ku yaalaa magaalada Madrid ee dalka Spain. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1947dii, waxa uuna ka mid yahay kuwa ugu taariikhda dheer dunida, waxa uuna qaadaa 81,044 qof. Lambarka 3aad, Signal Iduna Park. Garoonkani Signal Iduna Park waxa uu ku yaalaa magaalada Dortmund ee dalka Germany, waana guriga kooxda Borussia Dortmund. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1974dii, waxa uuna caan ku yahay qaybta loo yaqaano Yellow Wall. Garoonkani Signal Iduna Park waxa uu qaadaa 81,359 qof. Lambarka 2aad, Wembley Stadium. Wembley Stadium waa garoonka labaad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub, waana garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waxa uuna ku yaalaa magaalada London ee dalka England. Garoonkani waxa uu martigeliyey ciyaaro badan oo caalami ah, inkasta oo aanu lahayn koox gaar ah, waa guriga xulka qaranka England. Garoonkani casriga ah waxaa la dhisay sanadkii 2007dii, waxa uuna qaadaa 90,000 oo qof. Lambar 1aad, Camp Nou. Camp Nou waa garoonka ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Garoonkani waa garoonka ugu weyn Yurub, waxa uuna ku yaalaa magaalada Barcelona ee dalka Spain. Sidoo kale waa guriga kooxda caanka ah ee FC Barcelona. Garoonkani waxaa la dhisay sanadkii 1957dii, waxa uuna qaadaa 99,354 qof.